In Cabdishakuur, horta waxay ku xidhantahay go-aankan siday u liqaan asxaabta mucaaradka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, habka ay u liqaan ay bulshadooda ugu gudbiyaan ayay horta ku xidhantay. Doorasho waa la dooni karaa oo cid walbaaba doorashada imika way dooneysaa, laakiin doorashadu waxay u baahan tahay waqti ay ku diyaargaroobaan. Markay doorasho madaxtooye ay tahay, waqti lagu diyaargaroobo muhiim weeye. Cabdishakuur, horta muran walba oo doorashooyinka ka yimaada wuxuu keenayaa dib u dhig doorasho. Mar walbana wuxuu khasaare ku yahay cidda danaynaysa doorashada. Cidda danaynaysa in doorasho loo qabto khasaare ku yahay, kuma aha mar walba qofka xilka fadhiya.
Somaliland siyaasadeeda dhig cusub baa soo geli kara, albaab cusub baa loo furay oo dad horla aynu ku baran karno, maadaama la yidhi cidda ka soo baxda doorashooyinka December la qabanayo ayaa mustaqbal u yeelanaysa siyaasadda Somaliland 10-ka sano soo socda. So iyada qudheedu fursad weyn oo la furay oo 10 sano lagu naaloon kara ma noqon karto. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo maanta go-aan uu ka soo baxay guddiga doorashooyinka, iyagoo markaasi muddeeyey xilliga la qaban doono doorashooyinka ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtinimada ee Somaliland, kuwaasi oo qabsoomi doona dabayaaqada sanadka 2023 iyo dabayaaqada sanadka dambe ee 2024-ka. Haddaba go-aankan ka soo baxay guddiga doorashooyinku ma yahay mid u cuntami kara guud ahaan daneeyayaasha dhanka siyaasadda ee ku tartami doona axsaabta iyo madaxtinimada Somaliland? Ma yahay mid hore u wadi kara geediga doorashada? Sharciyadda iyo qaanuunka iyo kala dambeynta Somaliland ma u samayn karaa nafis siyaasadeed oo markaasi ay ku socon karaan howlaha doorashooyinku? Guddiga doorashooyinkuse ma gaadheen go-aamadii laga filayey? Maxay arrimahaasi ku dambeyn doonaan? Arrimahaasi oo dhan ayaan falanqeyntan kooban kusoo qaadan doonaa iyo sida jawiga maanta ee guddiga doorashooyinku uu ahaa. Falanqeyntana waxaa ila soo gudbinaya, markaasina waan ka wareysan doona qodobadaasi, Maxamed Cabdisheekh Ilig oo markaasi si dhow ula socday arrimaha doorashooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale sharciyada arrimahaasi ku saabsan. Maxamed, soo dhawow.
Cabdishakuur, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaa soo baxay go-aan muhiim ah oo Somaliland iyo hanaankeeda doorashooyinka dalka, dimuqraadiyadda iyo hanaanka iskubedelka siyaasiga ah muhiim u ahaabaa maanta soo baxay Somaliland. Go-aan aada loo wada sugayey, muddo dheerna la sugayey. Go-aankan oo ahaa go-aan si deg dega loo filayay inuu deg deg usoo baxo go-aankan marka loo eego toddobaadkii lasoo dhaafay go-aamadii ay gaadhayeen guddida doorashooyinka qaranku iyo kulamadii ay sameynayeen iyo wixii laga filayeyba.
Waayo Maxamed, 28-ka December baa la yidhi ururadii doorashooyinkeeda hala galo. Madaxweynihiina waxaa la yidhi bil ka hor marka ay dhammaanayso muddadiisa loo kordhiyay golaha guurtida. Arrintani sida ay guddiga doorashooyinka u dhigeen miyay tahay sidii ay filayeen axsaabta ama ururadu?
Horta Cabdishakuur, arrinta ugu weynee maanta meesha taalla waxay ahayd in doorasho madaxtooyo iyo doorasho ururo qaab laysku waafajiyo laga helo guddida doorashooyinka qaranka. Guddida doorashooyinku marka loo eego asbaabahay cuskanayaan ee ay u leeyihiin doorashada madaxtooyada ay muddadeeda uga dhigeen 2024-ka bisha Novembar ay uga dhigeen, waxay kasoo tixraaceen go-aankii guddi golaha guurtida Somaliland ay ugu kordhiyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddo 2 sannadood ah oo ka bilaamaysay 13-kii bishii 12aad ee 2022-ka kuna eeg 13-ka bisha 12aad ee 2024-ka ayay guddida doorashooyinku iyo go-aankaasi ay gaadheen golaha guurtidu ayay tix raaceen sida ay ku sheegeen qoraalkooda.
Qodobada dastuuriga cuskadeen.
Ay cuskadeen. Waxaa kaloo ay tix raaceen oo ay sheegeen in go-aankii maxkamadda ee soo baxay 10-kii bishii toddobaad 2023 oo sanadkan aynu ku jirna ah ay taasina ku dhiirigelisay in ay go-aanka guddida doorashooyinku inay gaadhaan iyagoo ay leeyihiin. Marka waxay iyagu tixraac ku sameeyeen, maadaama aanay bedeli karin, isbedelna ku sameyn karin go-aankii golaha guurtida Somaliland ugu kordhiyey madaxweynaha iyo ku-xigeenka, inay ku saleeyaan muddadii 2da sannadood ahayd ee golaha guurtidu ay u kordhiyeen madaxweynaha ku-xigeenka. Sababta ay u tixraaceen ee qodobka doorashada 2024-ka bisha Noofembar u geeyeen waa qodobkaasi. Laakiin Cabdishakuurow, qodobka ku saabsan doorashada ururada siyaasiga ah ayay guddida doorashooyinka go-aankooda ay iyagu iska lahaayeen, maadaama xeerarku aanay inta badan u fasaxaynin sida iyaguba ku doodayeen inay doorasho ururo oo toosa mudeeyaan. Isaga laftiisa waxay tix raaceen go-aankii maxkamaddu ay golaha wakiilada ay ku soo celisay ee ahaa go-aankii maxkamadda ee ahaa in doorasho ururo toos loo galo.
Oo dabarkii golaha deegaanka lagu geli jiray
lagu geli jiray laga baxo. Iyagoo taa tixraacaya go-aanka maxkamadda ee in ururada doorashadooda toos loo galo, ayaabay markaa yidhaahdeen iyaguna in doorasho ururo toos loo qabto ayaanu anaguna go-aaminay, oo la qaban doono 28-ka bisha Disembar ee sanadkan 2023-kii aynu ku jirno. Doorashada la qaban doonaana waa doorashada ururada tooskaa, sida ay qoraalkooga ku xuseen guddida doorashooyinku.
Maxamed, intaa waxay sii raaciyeen golayaasha sharci dejintu wixii qabiyooyin sharciya ha buuxiyaan. Waxay u jeedaan sida maxkamaddu ay u dhigtay wixii sharciyada ka dhiman ee lagu geli lahaa doorasho toosa, mise shuruuc kalaa ka dhiman doorashooyinka?
Cabdishakuurow, qodobka ugu weyn ee doorashooyinkan la doonaya waxa weeyaan inay xoorka ku qornaato doorashadan ururada tooskii, inay xeerarka ku cadaato doorashooyinka xeer 91 iyo xeerarka kale ee ka farcama inay ku qornaataa la rabaa. Si ay taa ugu qornaato ay uga farcamaan, qodobka ugu weyn waxa weeyaan inay golihii wakiiladu ay waafajiyaan xeerarka ka qabyada ah, qodobada ka qabyada ah xeerarkaasi ee ah doorashadan tooska ah oonay dhammaan xeerarka Somaliland dhigaynin in doorasho toosa la galo oo ururo ah.
Waay, marka wixii qabyo ah markaa maxaa ka soo bixi kara?
Maadaama ay ururada kusoo bixi jireen, wixii qabyo ah waxaa kasoo bixi karaa golaha wakiiladoo kale iminka bishii bishan waxa weeyaan July, August ilaa iyo December waa muddo 4 bilooda.
Maxaa ka soo bixi July.
Golaha wakiilada waxaa laga yaabaa in toddobaadka dambe Ay soo noqdaan ama bisha August horaanteeda ay imaadaan.
ay soo noqdaan. Oo iyaguna markaa ay sharciyadda iyo wixii ka dhiman.
Golaha wakiiladu marka waxaa laga doonaya inay kalfadhigaasi ay fadhiisan doonaan ee noqon doono 2da bilood ama 6da toddobaad ama 8da toddobaad noqon doono, inay arrimahan ay ku ansixiyaan in xeerarkii jidaynayey doorashada ururada in toos loo galo waajibaadkoodii iyaga laga rabo oo golaha wakiilada ay buuxiyaan, maadaama maxkamadduna ay soo sheegtay.
Ay arrimaha doorashooyinka ku eegaan.
In Cabdishakuur, waxaa qodob muhiim ah in xukuumaddu waxay dabada ka riixaysay in ururo la galo tartankooda oo ururada madax bannaan si toosa inta loo galo kadib saddex xisbi ay ka soo baxaan. Iyadoo taa ay dabada ka riixaysa, haddana weli dhinaca golaha wakiilada xeerarkan si laysku waafajin lahaa iyo dedejindood kamay shaqaynin.
Weli may ka shaqeyn
Ururada siyaasigiina way ka cawdeen arrintaasi, maadaamay ururadii xukuumaddu ay marka horeba iyadu furtay oo dee madaxweynuhu uu furay Inay furitaankii ay 10-ka urur isku diiwaangeliyeen, maadaama hanaan doorasho la gelayo, inay ururadii dee xeerarkii loo dhammaystiro, saddexdii xisbi qaranna ay ururo noqdeen sida ay sheegeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasiga.
Faa'iidaystay furitaankaas.
Marka waajibaadkaasi horta waxaa laga rabaa golaha wakiilada inay dhammaystiraan.
Golayaasha sharci dejinta
Haddii, Cabdishakuuro, golaha wakiiladu ay ku dhammaystiraan muddo kooban oo 4taa bilood iyo dheeraadkaa imika la qabtay in tartanka ururada lagu galaa, ururada la galo, doorashada madaxtooyadu waxay noqonaysaa, waxay udhexaynaysaa ururada iyo madaxtooyada 11 bilood.
Oo intaa ka hadhay doorashooyinka
11-kaa bilood baa waxay u baahan tahay dee dareemo kala duwan. Ururada qaar waxay filayeen inay intaa ka yaraato. Xisbiyada mucaaridkii taa way ka cararayeen oo way diidayeen oo in Laga soo koobay doonayeen.
Oo in laga soo koobay doonaya.
Dhinac marka laga eega, Cabdishakuurona, arrinta dhaqaaluhu waa qodob aad iyo aad u weyn oo aan la dheelsan karin.
Arrinta ugu weyn.
Doorasho waa la dooni karaa oo cid walbaaba doorashada imika way doonaysaa, laakiin doorashadu waxay u baahan tahay waqti ay ku diyaargaroobaan. Markay doorasho madaxtooye ay tahay, waqti lagu diyaargaroobo muhiim buu yahay. Hadduu dheer yahay-
Markaa ma la odhan karaa guddiga doorashooyinku inay tixgeliyeen duruufta dhaqaale ee kasoo bixi karta marka doorasho urur la galo 28-ka December, haddana markaba inaan la geli karin doorasho madaxtooye oo kartida dhaqaale aan intaas aanay saamaxayn?
Cabdishakuurow, dhinac marka laga eego, may samaynin taasi guddida doorashooyinku. Gudida doorashooyinku go-aankooga waxay ku saleeyeen in doorashada madaxtooyada la geeyo bisha Noofembar ee 2024-ka, go-aanka golaha guurtidu ay muddada xilka ugu kordhiyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka may samaynin go-aan ay duruufo dhaqaale ay ku eegayaan.
Ee waxay tixgeliyeen inaan madaxweynaha waxba laga jari karin timekiisa.
Inaan waxba laga jari karin maadaama sifo sharciya madaxweynaha loogu kordhiyo. Doodoodu waa taas. Qodobka labaad ee dooduu ka taagan yahay waxa weeyaan qodobkan ururada siyaasiga ah. Horta dad badani go-aan qaraar bay filayeen. Dad badanina oo dhinaca mucaaradka ahina oo doorashada danaynayna waxay filayeen go-aan isku dheeli tiran oo isku soo dhaweynaya, laakiin go-aan intaa kalifka ama doorasho laysa saaro ama doorasho aan muddo intaa laygu dhexaynin ama doorasho 11-kaa bilood ee ururada iyo madaxweynaha aanay u dhexaynin, in sanadka 2024-ka horraantiisana doorasho madaxweyne loo dareero, sanadkan dabayaaqadiisana loo dareero doorasho ururo.
Taasay filayeen mucaaradku.
Ayaa la filayay, mucaaradku ay filayeen. Xataa ururada laftoodu, ururadan imika laftoodu taasay filayeen oo bisha Juun ay kasoo hormari karto doorashada madaxtooyadu 2024-ka.
Laakiin soo laysma odhan kara, Maxamedow, Doorashada madaxweynaha, maadaama ay madaxweynaha muddadiisu ay ku fadhido 2 sannadood oo sharci uu ku helay oo kororsiimaa, guddiga doorashooyinku halkaa dee qaanuunkiiba u hogaansameen oo madaxweynaha waxay ka dheeraadeen inay wax waktiga ka jaraan xilliga uu guddiga doorashooyin golaha guurta ay u kordhiyeen.
In Cabdishakuur, horta nuxurku waxa weeyaan marka madaxweynaha loo kordhinayo asbaab baa loogu kordhiya. Asbaabta loogu kordhiya waxa weeyaan asbaabo lagu qaban kari waayey doorashadii madaxtooyada ee uu geli lahaa madaxweynuhu. Asbaabtii loogu kordhiyey madaxweynaha ee la xidhiidhay arrimaha ku saabsan in duruufahaasi ay keeneen in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Marka muddo kororsiga la sameynayo, muddo kororsigu in luuqadihii hore lagu hadli jiray inta badan 90% wuxuu ahaan jiray in muddada madaxweynaha loo kordhiyo dhexdeeda doorashada lagu qabsan karo. Madaxweynaha muddada 2da sane loo kordhinayo dhexdeeda in lagu ciyaaro oo ayay ugu talagaleen.
Wax laga soo gaabin karo.
Marka haddii wax laga gaabinayana la qabto, maadaama doorashadu dee gaabuun u yimid oo aanay ahayn muddadani muddo dee muddo duruufi ay keentuun ay tahay, muddadaa 2da sano gudaheed haddii duruufta madaxweynaha loogu kordhiyey madaxtooyada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagaga bixi karo, waa la qaban karaa. Marka laakiin guddida doorashooyinku dhinaca kama eegin, waxay ka eegeen muddada sharciga ee carabka ay ku dhufteen ee qoraalka lagu soo saaray ee guddida ee golaha guurtida ay soo saareen xaggaasi ka eegeen.
Guddiga doorashooyinka. Marka ma wax ku sarjareen uun muddadii uu u korodhay madaxweyne Biixi?
Muddadii golaha guurtidu kordhiyeen bay ku sarjareen. Laakiin arrintani, Cabdishakuurow, waa arrintii la iska ilaalinayey, guddida doorashooyinku laftooda ay cabsi ka qabeen ee ahayd in doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada kay qabanayaan ay go'aan qadhaadh ay ku tahay oo dhinac walbaaba aanu raalli ku wada noqon karin. Waa
Waana sababta in badan loo filaya hadalkooda.
Waa hadalkooda loo filayay, ula tashadeen ururada bulshada, ay ula tashadeen madax dhaqameedka, ay ula tashadeen xisbiyada mucaaradka, ay ula tashadeen ururada imika doonaya doorasho doonka ee doonaya inay xisbiya noqdaan, ay ula tashadeen dhinaca xisbiga talada dalka ayay Kulmiye, ay ula tashadeen golaha guurtida, ay ula tashadeen golaha wakiilada. Asbaabahay u tashanayeen waxay inay go'aankan gaadhaan. Go'aankanna way ogaayeen inuu go'aan qadhaadh yahay. Laakiin go'aankani maadaamay guddida doorashooyinku guddi midaysan ay yihiin oo dee muddo sharcigana ku fadhiya, go'aankaas waxa uu noqday go'aan maanta dee dalka u horseedi kara nidaam doorasho oo Somaliland ay kaga baxdo caqabadaha doorashooyinka dhinac marka laga eego, sababtoo ah mar walbo doorashooyinku dib u dhacaan oo khilaafku uu sii bato, Cabdishakuur, oo go'aamo noocanaa soo baxaya, dalka iyo dadkana uma fiicna. Dalka doorashaa lagu yimid, doorashaa lagaga tegaya, qofkii wax kale kagama tegi karo, mas'uuliyaddiisina waa intaas. Wadanka shuruucdiisina waxay leeyihiin doorashaa lagu dooranaya, doorasho qofkii kaga tegaya. Maadaama ay sidaa tahay, khilaafkan doorashooyinka qaab loo yareeyo oo aan dadkii isku qabsan oo wadankii cunfi uga dhalan oo wadankii dhibaato uga dhalan oo wadankii laysku qabsan oo wadankii dadkii isku nicin oo aan lagu kala tegin oo doorashooyinah oo wakti leh oo xor iyo xalaal ah ay horta dadweynuhu u baahan yihiin.
Laakiin soo lama odhan karo iminkadan lafteeda xisbiyada dan bay u tahay haddii loo mudeeyo doorashooyinka ay u harhaad qabeen oo la yidhi madaxweynahana ciddii galaysa xilligaasaa la gelayaa, ciddii urur galaysa iyo xisbina xilligaasaa la gelaya, oo dhammaantood baa hal sano gudahood?
Eeg Cabdishakuur, waad mahadsantahay. Waa eeg, waktigaasaa la gelayaa. Duruufahan marka horeba inay qornaadaan bay ahayd. Waxaa keenaya wuxuu yahay khilaafka iyo qabyooyinka xeerarka ku jira oo dhinacyadan doorashooyinka isku haya ee daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ee la xidhiidha xisbiyada, ee la xidhiidha ururada, ee la xidhiidha golihii wakiilada, ee la xidhiidha xukuumadda, ee la xidhiidha commissionka, qabyadoodan faraha badan leh iyo isjiidjiidadkoogan marka hore ee doorashooyinka ayaa wuxuu yahay qaab loogu sameeyo farsamooyin in dib loo dhigo doorashooyinka ah oo marka horeba mooralka aan loo sii diyaargaroobin oon doorashada saaxadeeda la sii diyaarin, waktiga lagu dhex ciyaarayo ee qofka muddada sharciga uu haysto oo mar walba soo dhacda oo loo soo kordhiyey Cigaal, oo loo soo kordhiyey Riyaale, oo loo soo kordhiyey Siilaanyo, oo loo kordhiyey imika Madaxweyne Muuse, dhammaantoodba waxay haysteen wakti ay ku dhex ciyaaraan oo doorashooyin nidaamsan lagu diyaarin karo oo xalaal ah oo xor ah oo dadka kala qaybintooda iyo dadka culayskooda meesha ka saari karta. Laakiin fursadahaas waxaad moodaa in marka xukunka qofku imaado ay adag tahay inay fursadaha ay ka faa'iidaystaan, oo qofku markuu dibadda joogay iyo markuu xukunka imaado ay laba qof kala noqdaan. Dhammaantoodna saasay wada ahaayeen. Qof walbaaba markuu qabto madaxweynihii wadanka wuxuu lahaa doorashada waqtigeedan ku qabanaya, maalin igu dhaafi mayso. Haddana maalin way ku dhaaftaa maaha, sanaday ku dhaaftaa. Haddana kordhisii mee dalbadaan. Haddana sidaas oo ay tahay ayaa haddana khilaafku sii socda oo kala qaybsanaanta bulshada sii socota oo buuq iyo qalalaase caadi oo dhinaca siyaasadda ay sii socdaa oo dadku ay niyad jabaan oo dhaqaaluhu istaagaa oo dhismuhu istaagaa oo nolol badani Oo maaragtay ay cidhiidhi gashaa, lianna khilaafkooda dartii ayuu wadanka culays badan mar walba ugu dhacaa.
Way.
Arrintaasi marka inay iyagu ka gaashaantaan oo hanaan siyaasi ah inay wadanka muwaadiniinta u soo gaadhaan caqabad doorashooyin ay iyagu isku hayaan, inay taasi ay khalad tahay oo ay wax ka bartaan dhibaatada iminka doorashooyinka maanta ka taagan.
Waay. Ma la odhan karaa go'aankan maanta soo baxay ma daweyn karaa khilaafkan doorashooyinka muddada dheer soo taxnaa lagu daalay? Ma la odhan karaa maanta gabagabadiisi la soo gaadhay, nin waliba ha uu xarka xidho siduu u gaari lahaa hadafkiisii siyaasadeed, mise haddana waxay keeni doontaa muddadan lafteeda in lagu murmo?
In Cabdishakuur, horta waxay ku xidhan tahay go'aankani siday u liqaan asxaabta mucaaradka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, habka ay u liqaan ay bulshadooda ugu gudbiyaan ayay horta ku xidhantay.
Waay. Waay.
Haddii ay liqaan Wadani iyo UCID, maadaama xisbiyadii ay ahaayeen dee muddada 10-ka sana liisinka soo haystay, tabashadana ka qabay arrintani, doorashada muddo kordhintana markii hore diidanaa, 9-kii biloodoo guddiga doorashooyinka kordhiyeenna aqbalsanaa, arrimahan ka soo horjeeday in ururada inta la fura haddana ururo garay ay tartamaan, had siday u liqaan ayay ku xidhantay in doorashooyinkan la cayimay loo diyaar garoobo oo waqti la siiyo iyagay ku xidhantay.
Tabashada ka qabay arrinta, haa. Ayaa ku xidhnaan doontaa. Waay. Waay. Waay.
Iyagana waxay ka filayaan dadweynuhu marka dhinac laga eego, taageerayaal bay leeyihiin, taageerayaashooda niyadooda ilaalinayaan, taageerayaashooda qalbigooda ilaalinayaan, taageerayaashoodu inay meel fiican ay marayaan, taageerayaashoodu inay macaarid yihiin oo meel adag taagan yihiin bay mar walba dee ay ku ilaalinayaan. Laakiin go'aankaa qadhaadh qaabkay u liqaan diidmadooda iyo ogolaanshahooda ayuu jihadu dalku u jeedsanaya jihaynaysa, ma jihaynaysa dalka wax kale.
Ha. Guddiga doorashooyinka ma laga yaaba iyaga qudhow taa inay ka cabsi qabaan? Sadarka ugu dambeeya ee hadalkooda waxay yidhaahdeen arrintan waa in la taageero oo caalamku ay taageeraan oo baarlamanku taageero oo dowladdu ay taageerto, si haddana aan loogu noqonin muran dambe oo siyaasadeed oo loo maaro waayo.
Cabdishakuur, horta muran walba oo doorashooyinka ka yimaada wuxuu keenayaa dib u dhig doorasho. Mar walbana wuxuu khasaare ku yahay cidda danaynaysa doorashada.
Waay.
Cidda danaynaysa in doorasho loo qabto khasaare ku yahay, kuma aha mar walba qofka xilka fadhiya, waayo qofka xilka fadhiya mar walba isagu kursiga uu fadhiyey.
Waay. Waay. Markaa kororsiimuu ka heli karaa.
Kororsiimo iyo wax fursadaha ugu jira waxay noqonayaan in fursadaha buuqa iyo qalalaasuhu uu keeni karo mar walbaba in muddadu ay dheeraato. Marka mar walba daneeyayaasha doorashooyinka faa'iide ayaa ugu jirta marka loo eego inay dhinacooga iyo dantooda inay danaynayaan doorasho in loo qabto haddii ay ku taageeraan. Laakiin dhinaca kalena culays baa ku imanayo taageerayaashooda haddii ay soo samreen oo ay muddo taagnaayeen, iyaga laftooda waxay u baahan yihiin inay go'aamada noocan u qadhaadho kale ay rogrogaan. Go'aamo badan oo qadhaadho horena mucaaridku way soo liqeen.
Waay.
Iminkana haddii doorashada ururada la galo, waxay noqonaysaa in ururadii ay soo baxaan saddex ururoo kale oo cusub oo siday guddida doorashooyinku sheegeen 10 sannadood shahaadadooda haysta, madaxtinimadana u tartami karaa.
Ha. Madaxtinimada u tartama.
Xisbiyadii madaxtinimada u tartamayeyna waxay leeyihiin guddida doorashooyinku waxay ka soo dhex baxayaan doorashada ururada oo 13-ka urur bay ka soo dhex baxayaan. Marka yay noqon doonaan?
Hay.
Ma UCID baa soo noqon?
Waay.
Ma Wadani baa soo noqon? Ma Kulmiyaa soo noqon? Ma ururada iminka 10-ka ahbaa qaar ka soo dhex bixi doonaan?
Meesha soo geli. Waay.
Sidee bay xaaladdu noqon doontaa? Siyaasaddu ma isbedeli doontaa? Ma cid aan la filayn baa iman doonta? Nooc qaabku iman doono Allahu aclam.
Oo soo markaa lama odhan karo Somaliland siyaasaddeeda dhig cusub baa soo geli kara, albaab cusub baa loo furay oo dad horla aynu ku baran karno, maadaama la yidhi cidda ka soo baxda doorashooyinka December la qabanayo ayaa mustaqbal u yeelanaysa siyaasadda Somaliland ee 10-ka sano soo socda. So iyada qudheedu fursad weyn oo la furay oo 10 sano lagu naaloon kara ma noqon karto.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Marka loo eego fursadaha siyaasiga ee jira, ururadan iminka soo baxay intooda badan lama saadaalinayo inay qaar badan ay soo gudbi karaan.
Waay.
Waa saddex un baa la doonaya, saddex xisbi oo waaweynna oo soo gaamuurina meesha way joogaan.
Waay. Waay.
Saddexdaa xisbi qaabkay doonaan ha uga soo baxaan, ama mid baa soo bixi kara, ama labaa soo bixi kara, ama saddexdu way soo bixi karaan, maadaama tartan la gelaya, tartankana aan la malaysan karin inuu tartan doorasho yahay.
Waay. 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 Waaya.
10-kan urur laftoodana waxaa laga yaabaa inay qaar ka soo gudbaan ururadoodo, ay hadday doonaan saddex cusub oo ururadiiba ay meesha imaadaan oy kaalinta kala baxaan.
Ha. Oo ay kaalinta kala baxaan saddex hadda jira. Waay.
Wejiyo cusub way ku jiraanoo waa macquul.
Waay.
Ururada laftooda oo dee niman siyaasiyiinta aan xil sare xooga ka qaban baa ku jira ururada oo fursada heli kara.
Waay.
Laakiin haddana hababka deegaanka marka loo eego iyo hababka ay siyaasaddu ay u dhisantay, Cabdishakuur, oo fursadda ururadu inay saddex urur ku qaadan karaan ama laba ururoo dhammaystiran ay ku qaadan karaan, arrimahaasi way inay adag yihiin ayay siyaasadda ka muuqan ay soo baxaan siyaasadda lama filan karo.
Waay. Macnaha isbeddel 100% saddex urur oo cusub inay soo baxaan lama filan karo.
Oo dee niman xisbiyana way sii jireen, ururada laftoodana dee waa la filan karaa. Marka siyaasaddu dee way isrogrogaysaa, waa beyna wa beyna, lama saadaalin karo. Saddexdana way noqon karaan, saddexdii hore way noqon karaan, isku jirkoodana way noqon karaan.
Isku jirkoodana noqon kartaa.
Siyaasadduna waa saas, Cabdishakuur, oo marka qaabka loo eegayo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka go'aankani iminka xildhibaan Guruujo qoraal soo qoray baan arkayey oo lahaa go'aanka hala taageero. Guruujana waa xildhibaanada mucaaradka ah. Wuxuu laakiin ka soo baxay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Kulmiye.
Laakiin waa xildhibaanada isbedel doonka ee u janjeera siyaasadda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo iminka ku baaqayey in doorasho in la taageero go'aankani.
Waa xildhibaanada isbedel doonka, xagga isbeddelka.
Go'aankan taageerid
Laakiin taasoo mucaaradka uma wanaagsano, maadaama muddo dheer ka cabanayeen doorashooyin aan cayinayn, inay taageerayaashooda ku hogaamiyaan qaraarkaas, kadibna ay wixii ka soo baxa iyagoo ay u aayi doonaan. Taa inay qaataan miyaan talo wanaagsan ahayn?
Cabdishakuur, marka dhinac loo eego asxaabta mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka, dee fursadaha u muuqda, fursadaha qaabkay uga faa'iidaysanayaan baa iyaga jaangooya go'aamadooda. Ma jaangoynayso wakhtiga la mudaynaya meelaha qaar, laakiin fursadaha ay arkayaan ee ay talada kula wareegi karaan ama talada ugu dhowaan karaan ama diyaar ku yihiin ama taageerayaashoodu fursad ay ka haystaan ama doorashada xamaasadeedu duruufaha jira dartood ay dooni jeclaysan karaan inay guuleysan karaan ayaa jihaynaya go'aamadooda qaar iyo dhaqaalahooda iyo diyaargarowgooda jihaynaya. Marka iyagoo arrimaha iyo duruufaha eegaya ayay kolley go'aan qaadan doonaan. Hadduu noqdo mid taageeraya iyo hadduu noqdo mid diidayaba, laakiin wayna eegi doonaa.
Go'aankani ma sidaasuu dhaqangal ku yahay oo waxba iskama bedeli doonaan, mise jawiga mucaaradka ilaa hadda aamusan wixii kasoo bixi doonaa ama wiiqi kara ama taageeri kara, mise waxa la odhan karaa waa hadalkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ay ku hirgelayeen xitaa haddii mucaaradka ka hor yimaadaan?
Cabdishakuur, horta dee dhinac marka laga eego khilaaf siyaasi uu keeni karaa. Khilaafka siyaasiga ah ee doorashooyinkana uu horeba u soo jiray. Diidma hadday ka timaadana khilaafkunbaa sii kordhaya.
Marka wax ma yeelayaan go'aamada?
Wuu yeeli karaa. Oo wuu yeeli karaa. Marka horeba guddida doorashooyinka markii laysku hayeyba dee fursado badan baa lagu siiyey in doorashadu intan ay soo gaadho 2da sane muddo kororsiimada. Marka dhinaca marka loo eego wuu yeeli karaa.
Madaxweynuhu ma diidi karaa, maadaama la yidhi xilliga doorashooyinka la mudeeyey madaxweynuhu inuu kusoo saaro dikreeto oo ay taasi harsan tahay? Madaxweynaha haddii uu ku celiyo oo uu dib ugu celiyo guddiga doorashooyinka, arrintu ma isbedeli kartaa?
Cabdishakuur, horta madaxweynuhu isagay ku xidhan tahay go'aanka. Haddii go'aankan isbedelayo, hadduu yidhaha doorasho waktiga guddida doorashooyinku sheegeen baan ka hormarinaya waddanka, dee isagay ku xidhan tahay.
Dib u dhigis ma laga fili karaa inuu dalbado oo ah in jadwalkan imika uu aanu kusoo saari karin dikreeto ilaa iyo wax laga jafo?
Oo
Ma ka iman karta dhinaca madaxweyne? Ma la filan karaa, maadaama mucaaradka la fili karo inay diidina karaan, yeelina karaan? Madaxweynaha laftiisa ma la odhan karaa arrintan si kale u arki karaa?
Madaxweynaha laftiisu xal siyaasi ah haddii uu raadinayo oo fursadaasi uu dee isaga iyo fahamkiisa siyaasiga iyo habka wadanka uu hogaaminayo iyo aragtida la isku diidan yahay iyo duruufaha dalka uu ku jiro hadduu eego, fursadda uu haystaa uu doorashooyinka waqtigooda kusoo hormari karo. Haddii uu dhaqaalaha diyaariyo guddida doorashooyinka iyo go'aamada golaha guurtida, madaxweynaha fursad weyn ayaa halkaasi ugu jirta.
Aad iyo
Iminkana waxaad moodaa, Cabdishakuur, de in ay madaxweynaha rabitaankiisa haddii dee arrintan ay jirto mar hore soo qadimi lahaa, laakiin ma muuqato.
Marka waxaa laga yaabaa sidan isagu uu arko sida ugu fiicneed la yeeli lahaa.
Mana jirayso inuu sidan isagu u arko Muddadii loo kordhiyey sharciga ahayd ee loo adeegsaday qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo in loo adeegsaday oo uu muddadiisii xalaasha ahayd ee muddadii golaha guurtida u kordhiyeen inuu dhex joogo.
Marka maadaama muddadiisii waxba laga taabanin, arrimaha kale, Marka arrintaa waxaad arki kartaa mid saa ku dhamaata.
Laakiin waxaan samayn doonaa doodo iyo barnaamijyo la xidhiidha go'aamadan iyo sida loo.